Nin ay tiisu ay cidlo ka taalo tu kaloo shisheeya wuxuu ka hagaajinayo ayaa dhibaataa. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti mar kastaba way dhibaataysan yihiin, dhib bay mutaysteen, dad masaakiina amba ay aqala ka gubteen, hanti ay ka gubatay. Haddii loo gargaarayo reer Jabuutiyo, shalaya ugu dambeysay bahaashta 8 aqal baa gubtay, 8 aqal ayaa gubtay, 8 aqal baa gubtay. Qofna ma dul tegin oo dadkii kama warhayo. Aqalada inta gubatay sanadka gudihiisa haddii aan soo xisaabino waa la garanayaa. Aqaladii ugu badnaa ee Sheekh Muuse ka gubtay xaafadaha 4 mitir la yidhaaho, intuu Ilyaas Muuse Dawaale dhex yimiday, muxuu ka yidhi ummaddii? Meeshan teeraad fiican baa ka soo baxay, xagga CDC baan ka furaynaa. Dhibaatadii ka raacday maalintii Ilyaas Muuse Dawaale isba uu garanayaa, caymadkii ka gaaray wuu garanayaa. Somaliland horta waa ummad Soomaaliya, waa ummad annakoo kale naga mid a, waa ummad muslina, gargaarku wuu fiican yahay. Laakiin Somaliland ay nin tiisiiba hagaajin, taada sidee buu kugu daryeeli? Maanta alxamdulilah caawimaad xagga Jabuuti aa ka sugtid ma jiro, ma jiro. Laakiin waxaan sheegayaa amba ministaradan amba madaxweynahan ma aragtay ismacaaniisku ka batay ee lacagtii waddanka ay dadka agoontu ay u baahnaayeen intuu qaado meel kaloo shisheeye geynaya. Shalay maxay ku dhimatay? Allah u naxariistay marxuuntii Cali Sabiix ku dhimatay. Jawaan beriisa 25 kiloya, jawaan beriisa oo 25 kiloya ayay ku dhimatay. Jawaan beriis oo 25 kiloya. Subxaan Allah waa qaadiri. Walaalayaal, apeelkan waa maxay dee? Walaalayaal reer Jabuuti, shalay waxaan u dirnay Somaliland minister baan u dirnay iyo kii chambre de commerciga haysanayay Yuusuf Muuse Dawaale. Yuusuf Muuse Dawaale lacagtii chambre de commerciga 20 lambar oo jaada ka furatay. Xoolahan dalka Jabuuti ay masaakiintu ay xaq u leeyihiin dalka Jabuuti, dadka Jabuuti lacagtan ay xaq u leeyihiin waad ku ciyaarteen. Sidii cadaawaha ayaa u cunteen. Caruurtiini ininkii uma aaba yeli. Reer Jabuutiyo bil khayr qabtaan ku jirnaa, bil rabadaanaan ku jirnaa. Maxaan maanta dhibaatadan aan uga gudbi karnaa amba sidee baan u xallin karnaa maanta? War lacagta waddanka taala markastan ku celceliya way naga badan tahay. Qof haddii par person loo xisaabiyo lacagta Jabuuti, waxa ugu dhacaya lacag kaafinaysa noloshiisa. Laakiin sidee baan ku heli karnaa? Sidee baan corruptionkan ugu hortegi karnaa? Sidee baan maanta ummateena dhibaatoonaysa? War qof kastaba cabsi baa ku jirta. War cabsida, cabsida, cabsi la cabsoodo, cabsida Ilaahay baa weeyaan. Indho laga cabsoodo Ilaahay bay ku yaalin. Deja dhimasha kuma harin, iminkaaba dhimatayba. Qofku marunbuu dhintaa, laakiin laba jeer ma dhinto. War iminkaa dhinsan tahay, dhimasha kuma harin. Reer Jabuuti meel kastaa joogtiin, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Laakiin cet gouvernement corrompu, comment on peut dégager cet gouvernement corrompu ga? Comment, maxaan ku oranaa, gacan quraata sidee baan ku noqon karaynaa? C'est l'union qui fait la force. War aan isku imano, haan isku imano. Wixii dalka dibaddiisa jooga, wixii dalka dibaddiisa jooga, wixii dalka dibaddiisa jooga wuxuu diyaar la yahay wixii uu karaankiisa uu kugu caawin kara inuu kugu caawiyo. Waayo dhibaatadu arkaya. Reer Jabuuti sidan waxaan ka bedilno. Waxaan ka hadlayaa khaasatan dadka dalka gudihiisa jooga ayaan ka hadlayaa. Waan islaamay meel kasta ay joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.